Waxaannu joognaa xeebta degmada Ayl, gaar ahaan xaafadda Bedey oo xeebta ku taal. Meeshan waxaa iigu dambeeyey 1983dii. Meeshaan waxaan kaga baxay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Meeshaan waa meel taariikhi ah, ahmiyad iyo qiimo weyn bayna ummadda Soomaaliyeed ugu fadhidaa. Waxaan idin xasuusinayaa marka saddex taariikhood. Taariikhda koowaad waxay tahay haddii abaartii dabadheer ay dhacday 70 iyo dhowrkii, ummadda Soomaaliyeed dawladdii xilligaa joogtay way ururisay meela dhiigjoojisa bay horta ku ururisay hor iyo horraan. Muddo kadib goortii dadkii ay soo noqdeen oo soo kabteen, waxay u qaybisay afar meelood. Afartii meelood waad garanaysaan taariikhda ciddii la socota. Waxay ahayd laba meelood oo kalluumaysiya iyo laba meelood oo beeraha ah. Kurtunwaare iyo Sablaale, labadaa meelood waxay ahaayeen beeraha haddaan qaldanayn. Cadale iyo Aylna waxay ahayd kalluumaysiga. Anigu waxaan ahaa marka xilligii dadkii ay abaartaa saamaysay, qoyska iyaga ka mid buu ahaa. Halkaanaan lala keenay. Waxaa kale oo la keenay oo aannu dugsiga hoose, dhexe iyo sare isla wadnay arday u badan deegaannada Togdheer oo jihadaa ka soo jeeday oo dawladdu soo daabushay oo halkaan la keenay. Waxaan xasuustaa marka dadka caynkaasa dad aad u qiimo badan oo qaaliya oo soomaalinimada iyo damiirka iyo nolosha ay aad ugu qiimo badan tahay bay ahaayeen. Waagii baa iigu dambaysay dadkii haddii la kala tegey oo dabeedeed la kala xagaabaxay mase la kala aaday deegaannadii, wax badan kama arag. Taariikhi waa taas. Taariikhda kale waxay tahay degmada waxaa guddoomiye ka ahaa nin active ah oo ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa, saraakiishii Soomaaliya, oo magaciisa la odhan jiray Jaamac Gaas Mucaawiye. Jaamac Gaas Mucaawiye maalin maalmaha ka mid ah waxaan xasuustaa wuxuu xabaalayey oo dadka la isugu yeedhay waxaa la yidhi qabyaaladda. Magaalada sare oo Daawad bay ahayd, halkaasaa lagu xabaalay, maxfal bay ahayd, sidii dawladdii Soomaaliyaba iyadu ay samayn jidhay. Dadku dad laysu keenay oo reer miyi ah oo haddee dhaqanka miyiga iska haystay ahaayeen, halkaasaa lagu aas. Waa la qaatay mabda'aas oo waa hirgalay. Taariikhda kale waxay ahayd, waxaan uga jeedaa taariikhda aan dib ugu noqdee, Jaamac Gaas Mucaawiye xilli aan Hargeysa tegey adigu 10 sano ka hor waan baarbaaray. Waxaa lay sheegay maamulkii Daahir Riyaale Kaahin inuu wasiir ka ahaa, laakiin dabadeed meel ku dambeeyey inuu nool war kama hayo. Soomaalidu say isugu dhex jidhay oo qiimaha u lahayd oo qaran u ahayd, arrinta arrin qaali ahayd. Qodobkaa markaan ka imaado, waxa ka dambeeya iyo faahfaahinteeda idinkaan idiin daynayaa iyo hadda xaaladdu say tahay. Xeebtaan aan joogno annagoo arday ah, maalin xilli salaadda duhur lagu jiro abbaaraha taqriiban, waxaa soo istaagay markab. Markabku marka markab dagaal buu ahaa saan maqlay. Wuxuu ku dhiftay hoon aad u argagax badan oo dhib badan. Waa la soo yaacay, xeebtaa laysugu yimi. Ummaddii ciyaallo oo dhallinyaro ah baa meesha u badnaa, oo dee dadku dhallinyaray ahaayeen badankoodu, qoysaskii wixii. Marka waxaa dhacday, waxaa aaday dadka ee fannigaas mas'uuliyaddeeda lahaa oo badda wixii yimaada aadaayey. Dadka hadday u tageenna waxaa la ogaaday markabkaas inuu yahay markab Ruushana oo markab dagaalah. Ee dhowr beri ka hor Maxamed Siyaad Barre wuxuu u qabtay dawladda Ruushka 7 beri in waddanka ka baxdo. Meeshaanna waxaa joogi jiray dad farsamo yaqaanah oo doonyihii kalluumaysiga oo boqolaal iyo boqolaal aan odhan karo gacanta ku hayey, qaybta makaanikada iyo qaybta kalluunka iyo qaybta warshadaha iyo qaybta farsamada caynkaasa. Dadkaas marka ayay waxay u ahaayeen farsamo yaqaan doonyahaas, maadaama ay Raashiya ka soo jeedeen, doonyuhuna iyo farsamada halkaa ka soo jeeday, halkaasay ahaayeen. Dadkaasay marka doonayeen Ruushanku inay qaataan dadkooda. Waxaa lagu wargeliyey in la kaxeeyey mise 2 beri ka hor mise maalin ka hor oo Xamar loo dhigay. Halkaasay marka iyaguna ku ambabaxeen oo ku tageen. Siyaasaddaas waxba tacliiqin maayo, waa saxnad iyo waa qaldanid waxba odhan maayo, walow calooshayda wax ku jiraan oo aan isleeyahay dawladdu kama fiirsan oo aad iyo aad ugama shuurayn. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliya risaaladeedu waxay tahay, isma lahayn Bedey baa mamnuuc waxay ka noqonaysaa ama Ayl dhallinyaradii aan dugsiga isla ahayn oo reer Togdheer ahayd baa intay magac kale la baxaan baa saa lagu kala go'ayaa.
Isma lahayn tanaa magac kale yeelanaysa oo iyaduna noocaa noqonaysa. Waa dhacdo yaab leh oo dhib badan oo xanuun badan oo qofkii damiirle daqanaysa, qofkii kaleeto isagu dan kama leh oo hadda iska maqlaaya keliya. Arrintaa marka aan dib uga noqonno, aan dib uga muxuu ahay taariikhdaas ka soo noqonno. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaaliyaa leh. Halka arrinta taariikhda ha lagu dhisiyo ciwaan inuu ahaato, qoqobkan iyo waxaan kaleetana halkaa inoo ku xirmo. Arrintaasaan Soomaaliya idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.